أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. وجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 145aad kana mid ah duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 58aad ee min suurati Ambiyaa ka mida, suurat Alambiyaa ka mida. Waxaan dhexda uga soo jirnay oon soo bilownay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, nimankii dhagaxaanta iyo asnaamta kor fadhiyey inuu ku yidhi waxa kan aad kor fadhidaani waa maxay? Oo ay yidhaahdeen aabbayaashayo ayaan sidaas ka soo gaarnay. Oo uu yidhi adinka iyo aabbayaashiinba baadi cad yaa ku sugan tihiin. Waxay yidhaahdeen ma dheeldheel bay kaa tahay mise waa kaa dhab arrinkaas? Wuxuu yidhi anigu dheeldheelii ciyaar kuma jiree, macbuudkiinna xaqa ahi waa midka samaawaadka iyo aradiinta abuuray, iyadoo aanay jirinin cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkooda kaga horraysay. Aniguna inta markhaatiga ka ah sidaas yaan ka mid ahay. Watallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, la akiidanna asnaamakum, asnaabtiinna waan dhagar baan u digayaa, xeelad baan u digayaa, bacda an tuwalluu mudbiriin, markii aad tagtaan oo aad ka dhaqaajisaan oo aad dhabar jeedisaan yaan xeelad iyo shirqool u samaynayaa. Marka inuusan maqashiinin baa laga yaabaa ereyga ee yidhi iska taga adinku, dabeedna arrintiisa uu hoosta ka go'aansaday. Fa jacalahum wuxuu ka yeelay asnaamtii judaadan, burbur yuu ka yeelay, ilaa kabiiran mid weyn ma ahe oo lahum asnaamta u sugnaaday ama mushrikiinta u sugnaaday, lacallahum yarjicuuna ilayhi, si ay asaga ugu soo noqdaan, sanabka weyn si ay ugu soo noqdaan oo ay ugu soo noqdaan oo u qabsadaan wixii meesha ka dhacay. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay soo noqdeen kabacdi, man facala haadaa, sidaan yaa yeelay, biaalihatina, innahu axadka sidaan yeelay la min aldaalimiina buu ka mid yahay. Qaaluu qaarkood baa waxay yidhaahdeen samicnaa waxaan maqalnay fatan wiil dhallinyaro ahoo yadkuruhum wax ka sheegaya oo ceebaynaya, wiilkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Ibraahiim. Qaaluu qoladii kale waxay yidhaahdeen fa'tuu bihi, wiilka la kaalaya, calaa acyuninnaasi, meel dadku u wada jeedaan ha la keeno, lacallahum si dadka ayaga Yashhaduuna ay markhaati ugu furaan asagu inuu yahay kan asnaamtayada burburiyey. Qaaluu lahu, Ibraahim waxay ku yidhaahdeen markii ay keeneen kabacdi: a anta adiga miyaa facalta sameeyey haadaa sidatan biaalihatina yaa Ibraahiim? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam, isagoo ficilkii isagu uu sameeyey ka aamusay, wuxuu yidhi: bal anigu inaan sameeyey iska daayey, facalahu sidaan waxaa yeelay kabiiruhum kooda ugu weyn oo haadaa kan ah. Fas'aluuhum weydiiya kuwa la burburiyey, in kaanuu hadday yihiin kuwa la jajabiyey yantiquuna kuwa hadlaya. Waxaad ku tidhaahdaan yaa idin burburiyo idin jajabiye ku dhah. Farajacuu ilaa anfusihim, naftoodii bay tafkiir dib ugu noqdeen. Faqaaluu waxay is yidhaahdeen markaa: innakum adinka weeye, antum keligiin addaalimuuna, adinka unbaa daalimiin ah. Qofkii aad tidhaahdeen waa daalim, daalim ma ahee, daalimiintu waa adinka. Oo waxaa daalimiin ku nahay bay yidhaahdeen wax aan hadlaynin oo isdifaaci karaynin yaanu Ilaahya ku sheegaynaa. Humma nukisuu calaa ru'uusihim, madaxyadoodii baa loo rogay, haddana madaxyadoodii yaa loo rogay, dib baa loo celiyey. Waxayna yidhaahdeen: laqad calimta waad og tahay Ibraahiim, maa haa-ulaa'i kuwaani inaysan ahayn yantiquuna kuwa hadlaya. Waxaad og tahay bay yidhaahdeen kuwaan inaysan hadlaynin, maxaad marka noo leedahay waxa weydii? Qaala wuxu uhi Ibraahim calayhi asalaam: afatacbuduun oo miyaad caabudaysaan min duunillaahi ilaahay sokadii maa laa yanfacukum wax aan waxba idin taraynin, walaa yadurukum waxna idinka dhimaynin. Uffin lakum anugu idin dhibsaday adinka iyo walimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaah. Afalaa tacqiluuna ma waydan caqli lahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen: xariquuhu Ibraahiimka guba, wansuruu aalihatakum macbuudyadiinniina u hiiliya, in kuntum haddii aad tihiin faaciliina kuwa samaynhaya nusratahaa hiilkeeda guba. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: qulnaa waxaan idhi yaa naaru dabee, kuunii dab ahaw, bardan ahaw, qabow ahaw, wasalaaman noqo mid nabadgelye ku ah calaa Ibraahiima nabadgelye ku ah. Wa araaduu bihi kaydan, Ibraahiim dhagar bay la maageen. Fajacalnaahum ayagii baan ka dhignay al akhsariina kuwa khasaarada badan ayagii baan ka dhignay. Fajacalahum baa Ilaahay u yidhi, fajacalahum asnaamtii, fajacalahaa in la yidhaahdo bay ahayd sida waxyaabaha malaayacqilka ah loola dhaqmo, laakiin maanta damiirkii wixii waxgaranayay baa loo celiyey. Waxaana sidaa loo yeelayaa kuwa kan caabudahaya yaa ka aaminsan oo u haysta inay yihiin wax waxgaranaya. Marka fajacalahum Ilaahay waa uu ka yeelay dhagaxaantii laga dhigahayay ilaahyada. Fajacalahum Ibraahim wuu ka yeelay asnaamtii ilaahyada laga dhigahayay, wuxuu ka yeelay bacda dahaabihim markii ay tageen mushrikiintii caabudaysay, markii ay tageen ilaa mujtamacihim meel ay ku jamcahayeen oo ku kulmahayeenna ay aadeen, fii yowmi ciidin lahum maalin ciid ayaga u ah yay tageen. Jacalahum wuxuu ka yeelay judaadan buu ka yeelay, bidammi ljiimi jiimtoo la gudo iyo wa kasrihaa jidaadan iyo judaadan labadaba waa loo akhriyaaye. Macnaheedu waxa weeye fataatan Burbur buu ka dhigay, waxa la burburiyey oo la jejebiyey ayuu ka yeelay, macnaha digaduu ka dhigayna la odhan karaa. Ilaa kabiiran lahum, mid weyn oo ayaga u sugnaaday ma ahayn, kaasoo callaqa alfa'sa fii cunuqihi, faaskiibuu qoorta u suray. Kii kabiirka ahaa ayuu faaskii qoorta u suray. Lacallahum, si ayaga, ilayhi ilalkabiiri yarjicuun ay ugu soo noqdaan, oo fa yarawna ay arkaan maa facala, kabiirku wuxuu ku sameeyey, bikayrihi, kuwii kale. Kii ugu weynaa yuu ka tegey, intii kalena baabbaha buu ka dhigay. Faaskii uu ku burburiyeyna kii weynaabuu qoorta u suray. Wuxuu rabaa inuu wax tuso yuu doonayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, bacda rujuucihim, marka ay soo noqdeen kabacdi, wa ru'yatihim, ay arkeen, maa facala, wuxuu sameeyey Ibraahim, wuxuu sameeyey ay arkeen, waxay yidhaahdeen: man facala, yaa sameeyey, haadaa, sida tan, saan yaa ku sameeyey, biaalihatina, yaa ku sameeyey? Innahu midka sida tan yeela la min aldaalimiina weeye, daalimiintuu ka mid yahay. Saan yaa yeelay oo asnaamtii iyo dhagaxaantii aan ilaahyada ka dhiganaynay naga burburiyey? Qaaluu, ay qaala bacduhum libacdin, ama qaala bacdu man samica qowlahu laakiidanna asnaamakum. Hadalkaas markuu lahaa qaar maqlahayey yaa waxay yidhaahdeen: samicnaa, waxaan maqalnay, fatan, wiil dhallinyaro ahoo, yadkuruhum, sheegahaya. Sheegista waxay ka wadaan yaciibuhum, ceebaynayo oo wax ka sheegaya. Macnaha nin dhallinyaro ahoo waxaanu maqalnay asnaamta wax ka sheegahaya, inuu asaga yahay baan u malaynaynaa bay yidhaahdeen. Yuqaalu lahu, wiilkaasoo la dhaho Ibraahiimu la yidhaahdo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fa'tuu bihi, keena, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda hortooda keena, bimacnaa daahiran, meel loo wada jeeda keena. Wiilkii ha la soo xaadiriyo, dadka hortoodana ha la keeno, si dadka qaarkiis ay u gartaan oo ay ugu markhaati furaan. Lacallahum, waa intaasoo dadku, yashhaduuna calayhi, ay ku markhaati furaan, annahu alfaacilu, kii sameeyey inuu keligii yahay. Qaaluu lahu, Ibraahim waxay ku yidhaahdeen bacda ityaanihi, markii la keenay kabacdi waxay ku yidhaahdeen: a anta facalta, ma adigaa sameeyey, haadaa, sida tan, biaalihatina, maadaa ku sameeyey yaa Ibraahim? Sidaan ma adigaa asnaamtayadii ku sameeyey, Ibraahiimu? Qaala, Ibraahim baa yidhi, saakitan can ficlihi, isagoo ficilkiisii ka aamusay oo macnaha anigu waa sameeyey iyo ma samayn midna ma dhihinin. Wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum haada, yuu yidhi. Wuxuu markaa asagu qarsanayaa asnaamta wuu necbaa Ibraahim, fa innahum caduwun lii ilaa rabbalcaalamiina, waa isaga yidhi, asnaamta aniga cadow bay ii yihiin, yuu yidhi. Waxaana ugu cadowsan agtiisa kan ugu weyn, waa midkay sharsharxaan oo aadka u qadariyaan oo cibaadada u badiyaan, kaasuu ugu sii necab yahay. Caradii iyo ciilkii uu kan weyn ula qabay uu u qabay yuu intii kale kula dhacay uu ku baabi'iyey. Marka waa la yidhaahdaa maalanba qofka waa la dhahaa sidaas adigaa naftaada yeelay, waa la yidhaahdaa. Markii maalanba qofkii wax lagu sameeyo waxa la yidhahdaa sidaas adigaa naftaada yeelay, bimacnaa in sidaas lagu yeelo adigaa sababay. Been ma sheegahaye, wuxuu leeyahay in asnaamta aan jajabiyo waxa igu qaaday cibaadada iyo qadarinta saa'idka ah oo midka weyn aad caabudaysaan oo qadarinaysaan.
Baa igu qaaday. Ayagu marka waxay u qaateen inuu leeyahay asagaa burburiyey, saasay u qaateen, asagoo kama wado. Waxaa loo yaqaano sarbeeb ama tawriya lagu dhaho weeya. Fas'aluuhum, weydiiya dhagaxaanta la burburiyey, can faacilihi weydiiye, in kaanuu haddii ay yihiin saadiqi yantiquuna kuwa hadlahay, kuwa hadlahaya hadday yihiin ayaga wax weydiiye. Farajacuu ilaa anfusihim, naftoodii bay dib ugu noqdeen. Marka sidaa la yidhi naftoodii bay dib ugu noqdeen. Bitafakuri, way fakireen oo maskaxday ka shaqaysiiyeen. Faqaaluu lianfusihim, waxay is yidhaahdeen ayagii, innakum adinka antum adaalimuuna, adinka unbaa daalimiin ah, ayagaa is yidhi. Walaysa man nasabtum ilayhi dulma fii qowlikum innahu la min aldaalimiin, qofkii aad lahaydeen innahu la min aldaalimiina daalim ma ahee, daalimiin adinkaa ah bay is yidhaahdeen. Oo maxay daalimiin ku yihiin? Bicibaadatikum aad caabudeen man laa yantiqu, wax aan hadlaynin, shay aan isdifaaci karaynin, haddii la dhibaateeyeyna xataa aan dhihi karaynin hebel baa i dhibaateeyey. Markaad ilaahya ku sheegteen baad daalimiin ahaydeen, saasay is yidhaahdeen. Halkaa marka muraadkii maqsadkii uu ka lahaa iyay u soo dhowaadeen, laakiin xumahoodii yaa dib loogu celiyey. Uma nukisuu, waa la rogay, calaa ru'uusihim, madaxyadoodii baa la rogay, dib baa loo celiyey. Macnaheed nukisuu calaa ru'uusihim, madaxyadoodii yaa la rogay oo dib loogu celiyey. Maxay tahay? Rudduu ilaa kufrihim, gaalnimadoodii baa dib loogu celiyey. Marka nukisuu waa la rogay ayaga, min Allaahi, xag Ilaahay baa laga rogay, calaa ru'uusihim, madaxyadoodii baana lagu rogay. Waa la foorariyey, maskaxdoodii caqligoodii baa la foorariyey, oo halkii ay arkeen xaqii ay arkeen horay ugumaysan sii soconine, kufrigii iyo dulmigii bay dib ugu noqdeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, wallaahi baan ku dhaarannay, laqad calimta, waad ogaatay, maa haaulaa'i, kuwaani inaysan ahayn, yantiquuna, kuwa hadlahay. Fa kayfa ta'murunaa, see baad noo faraysaa, bisu'aalihi? Qaala wuxuu yidhi, afatacbuduun, ataclamuuna, ma ogtihiin, cadama nudqihim, hadal la'aantooda ma ogtihiinoo, fatacbuduuna, waad caabudaysaan miya, min duunillaahi baad caabudaysaan miya, maa baad caabudaysaan miyaa, laa yanfacukum, aan idin anfacaynin, shay-an, waxba oo min risqin iyo wagayrihi ah, walaa yadurukum, aan idin dhibaynin, shay-an idaa lam tacbuduuhu, haddaydan caabudininna waxba aan idinka dhimaynin. Uffin, markaa kelmaddani ismu ficlin, ismu ficli mudaaric, bimacnaa atadajaru minkum, atadajaru minkum, saasay la macnata. Ama sidaa sheikhu uu ku fasiray, natnan wa qubxan, waad xumaateen, xumaan baad xumaateen, lakum adinka iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi. Amase uffin lakum, waan idin dhibsanayaa adinka iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanba waa idin dhibsanaya, waa idinka diday. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli iyo maskax iyo garaad aydan lahaynoo ma niman waalan baa tihiin? Ma waydan garanaynin ana hadihi alasnaama laa tastaxiqu alcibaadata walaa tasluxu laha, wainamaa yastaxiquhaa Allahu tacaala? Saas ma waydan ogeyn? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, xariquuhu, Ibraahiimkii guba, dab ha lagu gubay yidhaahdeen.
Wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinna waxaad ugu hiilisaan bitaxriiqihi, gubitaankiisa, dab lagu rido. In kuntum, haddii aad tihiin, faaciliina, kuwa samaynaya nusratahaa, macbuudaadkaas u hiilinta loo hiiliyo oo loo gargaaro kuwa samaynaya haddaad tihiin, Ibraahiim ha la gubo, yay yidhaahdeen. Fajamacuu lahu alxataba alkaiir, xaabo fara badan bay soo aruuriyeen, qoryo fara badan bay soo aruuriyeen. Wa adramuu nnaara fii jamiicihi, qoryihii oo dhanna dab bay ku shideen. Wa awthaquu Ibraahiima, Ibraahiim waa xirxireen. Wa jacaluuhu, Ibraahiimkii waxay yeeleen, fii manjaniiqin bay yeeleen, manjaniiq bay yeeleen. Manjaniiqu waa sidii maaragtay fargan oo kale oo weyn oo qofkii lagu fargamayo gebigiisba wey. Fajacaluuhu waxay yeeleen asaga Ibraahiimkii fii manjaniiqin bay yeeleen, manjaniiq bay yeeleen. Manjaniiqu marka waa qori iyo alwaaxyo farsamo la geliyey oo loogu talagalay wax weyn in lagu tuuro. Maalan fargankan saas dhallinyaradu intay laastiigga ugu jiidaan ay dhagaxa ugu tuuraan oo kale, saasoo kale wax ah laakiin weyn oo shayga inta lagu xiro lagu tuuro. Badanaaba waxaa la samayn jiray qalcadaha iyo marka dadku ay galaan ayaa madaafiic looga dhigi jiray. Marka manjaniiqaas yay ku tuureen. Wa ramowhu fi naari, fajacaluuhu waa yeeleen fii manjaniiq bay yeeleen. Wa ramowhu fi naari, naarta dhexdeedii bay ku tuureen. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: qulnaa yaa naaru kuunii bardan wasalaaman. Naartii markii lagu riday, Ilaahay subxaana wa tacaala dabkii amar buu siiyey. Qulnaa waxaan idhi: yaa naaru, hoy dabay, kuunii ahaw dabay, bardan ahaw, qabow ahaw, wa salaaman, nabadgelyo ahaw, calaa Ibraahiima aad nabadgeliso. Dabkii Ilaahay ma daminin ee waxaa laga saaray maaddadii iyo awooddii ixraaqa ahayd baa laga saaray, iyadoo sideedii u holholcaysa yaanay haddana waxba gubaynin Ilaahay subxaana wa tacaala qudraddiisa. Maxaa yeelay shayga saamayntiyo ta'hiirka Ilaahay baa geliyey, asagu daatadiisa uma laha. Cunnada markaad cunayso, cunnadaas inaad ku dharagto saamayntaa Ilaahay baa geliyey. Biyaha inaad ku oon beesho saamayntaas Ilaahay baa geliyey. Hadduu Ilaahay kala baxo, qofkii asagoo cunnadii cunaya yuusan ergeynin, asagoo biyihii cabbaya yuusan ku oonbaxaynin. Dabkii asagoo shidmaya oo holcaya yuusan waxba gubaynin, maxaa yeelay saamayntii baa Ilaahay ka saaray subxaanahu wa tacaala. Ubtila mafcuuluhaa, inay wax samayso yaa la buriyey. Falam taxriq minhu, kamaysan gubin, hayra wathaaqihi, xargihii lagu xirxiray maahe. Wadahabat xaraaratuhaa, dabka kulaylkiisiina waa tegey. Wa baqiyat idaa'atuhaa, iftiinkeediina waa soo haray. Wa biqowlihi salaamanna salima, wuu kaga nabadgalay min almowti bibardihaa, qabowga dabkii. Bardan soo lama dhihin, dabkii qabow buu noqday, laakiin qabowga mar buu qofka dili karaa, qabow baa qofku u dhiman karaa xilliyada qaarkood. Waxaa laga dhigay qabow aan waxba dilaynin baa looga dhigay markaas. Wa araaduu bihi kaydan, dhagar bay la dooneen. Wa huwa kaydka ay la dooneenna altaxriiqu wey. Fajacalnaahum, ayagii baan ka ahaysiinay, al akhsariina, kuwa ku khasaaray, fii muraadihim, ku khasaaray, ku khasaaro badan weliba.
Wanajaynaahu, Ibraahim waa badbaadinay, iyo wa Luutan, ilal ardi dhulkii baan u badbaadinay, allatii dhulkaasoo baaraknaa fiihaa aan barakaynay, lilcaalamiina u barakaynay. Wa wahabnaa lahu, Ibraahiim waxaan u hibaynay, Isxaaqa yaan u hibaynay, wa Yacquuba yaan u hibaynay, naafilatan xaal Yacquubku dheeraad yahay, waladulwalad uu yahay. Wa kullan mid walba oo saddexda ka mida, Ibraahiim, Isxaaq iyo Yacquub, jacalnaa waxaan ka dhignay saalixiina baan ka dhignay. Wa jacalnaahum waxaan ka dhignay saddexdaa a'immatan baan ka dhignay, imaamyo, yahduuna hanuuninaya dadka, biamrinaa biidnina ku hanuuninaya. Wa awxaynaa ilayhim waxaan u waxyoonnay ficla alkhayraati wanaagya inay sameeyaan, wa iqaama asalaati salaadda inay oogaan, wa iitaa'a azakaati sakada inay bixiyaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen caabidiina lanaa kuwa annagana caabudahaya yay ahaadeen. Wa Luutan wa aataynaa waanu siinay, Luutan waanu siinay, aataynaahu waxaanu siinay, xukman baan siinay iyo wa cilman baan siinay. Wanajaynaahu Luudka waxaan ka badbaadinay min alqaryati, min ahli alqarya, magaaladii ehelkeedii, allatii magaaladaasoo kaanat ayaduba ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa xumaanyaal samaysa. Innahum magaaladaasi kaanuu waxay ahaayeen dadkeedu qowma saw-in dad xun bay ahaayeen, faasiqiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka baxay. Wa adkhalnaahu Luudka waxaanu gelinnay fii raxmatinaa baan dhex gelinnay, maxaa yeelay innahu Luudka min alsaalixiina buu ka mid ahaa, intay saalixiinta ahayd yuu ka mid ahaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Ibraahiim dabkii Allow ka badbaadiyey oo asagoo nabad qaba oo bad qaba oo xaaddiisa aysan gubinin Ilaahay uu dabkii ka soo dhex saaray, Ibraahiim waa isaga tegay oo nimankii waa ka hijrooday. Wa qaala innii muhaajirun ilaa Rabbii, saasuu anigu Rabbigay xaggiis iyo meesha Ilaahay ifaray baan u hijroonayaa, sidaasuu yidhi. Wanajaynaahu Ibraahiim waan badbaadinnay, wa Luutan waa la badbaadiyey, ibna akhiihi Haaruun, Haaraan ahaa. Markaa Luudka wuxuu ahaa baa la yidhi Ibraahiim walaalkiis baa dhalay oo adeer buu u ahaa. Waxyaabo kalena waa la sheeg sheegaa. Min alciraaq baan ka badbaadinay, ilal ardi baan u badbaadinay, dhulkii baan u badbaadinay, allatii dhulkaasoo baaraknaa fiihaa aan barakaynay, lilcaalamiina u barakaynay, caalamiinta aan u barakaynay. Caalamiintu waa inta caqliga leh yaa caalamiin saasaa loogu jamciyey. Marka dadkaa laga wadaa iyo jinni wixii dheefsanayaba. Barakadaasi maxay tahay marka dhulkaa la barakeeyey? Waa bikahrati alanhaari, webiyada ayaa lagu badiyey, waalashjaari geedihii baa lagu badiyey. Wahiya dhulkaasi Ashaam wey. Wa nasala Ibraahiimu wuxuu degay bifalastiina buu degay, wa Luutunna wuxuu degay bilmu'tafika, magaalooyinka rogmi doona ee weli aan rogmin markaa dee uu degay. Wa baynahumaa labadaa meeloodna yowmun baa u dhaxeeya. Markaa Falastiin iyo Urdun, gaar ahaan dhulka xaggaa Falastiin xiga ayay ku taallay meesha la yidhaahdo Almu'tafika, Saduum iyo magaalooyinkii ku hareeraysnaa yaa loo diray Annabi Luut calayhi salaam. Wa wahabnaa lahu ay liIbraahiima, Ibraahiim waxaan u hibaynay. Wa kaana Ibraahiimku wuxuu ahaa calayhi salaam sa'ala waladan, sida Qur-aankuba sheegay, rabbi hablii min alsaalixiin sida uu yidhi. Wa kaana Ibraahiimku wuxuu ahaa sa'ala waladan ilmo mid weydiistay, kamaa dukira fi saafaati sida lagu sheegay ama Ilaahay ku sheegay.
Marka waxaan u hibaynay oo aanu siinay Isxaaqo yaan siinay, wa Yacquuba yaan siinay. Marka Yacquubka waa waladul walad weeye. Walidaalika Alla wuxuu yidhi naafilatan xaalo uu yahay dheeraad uu yahay, ay ziyaadatan uu yahay cala almas'uuli kii la weydiistay, ow huwa asagu wuxuu naafilo u yahay waladul waladi weeye, waladkiibaa asal ah asagiina faraciisii wey. Wa kullan ay huwa Ibraahiimka iyo wa waladaahu jacalnaa waxaanu ka ahaysiinay saalixiina baan ka dhignay, bimacnaa ambiyaa yaa laga dhigay. Markaa Ibraahiim, Isxaaq iyo Yacquub saddexduba saddex nebi bay ahaayeen. Wa jacalnaahum waxaanu ka dhignay a'immatan baan ka dhignay, imaamyo yaan ka dhignay. A'imma waa jamcu imaam, imaam baan ka dhignay, hogaamiye diineed yaanu mid walba ka dhignay. Imaamyadaasoo yahduuna naasa dadka ku hanuuninaya biamrinaa oggolaanshaha annagu aan oggolaannay iyo amarka aan farnay darteed iyo sababteed, ilaa diinina, yacni yadcuuna ila Allaahi biidnihi, saas weeye macnuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiis bay dadka ugu yeerayaan, oggolaanshaha Ilaahay bayna ugu yeerayaan. Wa awxaynaa ilayhim waxaan u waxyoonnay saddexdoodaba ficla alkhayraati wanaagyo inay sameeyaan, wa iqaama asalaati salaadda inay oogaan, wa iitaa'a asakaati sakada ay bixiyaan, ay an tufcala khayraadka in la sameeyo yaa loo waxyooday, wa tuqaamo salaadda in la oogo yaa loo waxyooday, wa tu'taa in la bixiyo sakadii minhum xaggooda intaasba laga sameeyo iyo wa min atbaacihim laga sameeyo. Wa xudifa waa la gooyey haaw iqaama, iqaama ha'deeda waa la gooyey, litakhfiif baa loo gooyey, ama waxadfuhaa iqaama takhfiifun weeyaan, saas wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen caabidiina lana. Marka lanaadani waxay ku tacalluqdaa caabidiintii ku tacalluqdaayo, waxaa looga soo hormariyey ricaayatan lilfawaasili, Ilaahay baana ka soo hormariyey oo sidaa u soo dejiyey. Wa Luutan, Luudkan marka kelmaddani waa mafcuulun bificli lmuqadari yufasiruhu maa bacdahu, oo waxa loo yaqaano ishtiqaal loo yaqaano weeye, oo ficilkii asaga nasbayn lahaayoo aataynaa ah yaa wuxuu ku mashquulay damiir yuu ku mashquulay. Ficil maaragtay laba mafcuul qaadanayana ma uusan ahayn, saasaa mashquulku ku yimid. Mashquulku waxa weeye ishtiqaalku waa ficilkiiyo macmuulaadkii ay ku bateen oo tabar u waayey. Markaa asagiiyo kalea loo soo qadarayaa, waxaa la odhanayaa wa aataynaa waanu siinay, Luutan waanu siinay, aataynaahu waxaanu siinay, mar labaad baa lagu soo celin, xukman baan siinay. Xukunkaasi waa maxay? Faslan bayna alkhusuumi, saasaa laga wada dadyowga ishaysta inuu kala saaro yaanu siin, oo garta uu rido aan dib damba loogu noqonin. Wa cilman baan siinay. Wanajaynaahu Luudka waxaan ka badbaadinay min alqaryati yaan ka badbaadinay, qaryo yaan ka badbaadinay, allatii qaryadaasoo kaanat ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha bay samayn jirtay. Marka ehelkeedaa samayn jiray wey. Tacmalu ay ahluhaa waa kaa ku yidhi, qaryada ehelkeedaa waxay samayn jireen alacmaala iyay samayn jireen alkhabaa'itha ee xunxun, min alliwaat iyo waramyi bilbunduqi iyo wallacibi bituyuuri iyo wagayri daalik. Liwaad bay samayn jireen, ficilkaa foosha xun oo in raggu wax iska raadiya ayay samayn jireen. Bunduq waxaa la odhan jiray yay dadka ku tuuri jireen. Kaa bunduqaasi dhoobo maaragtay la kuuskuusay oo la tuurahayo iyo wax noocaasoo kaleeta bay ahayd oo qofka lagu dhufanayo markaas.
Lacibkuna waxa weeye waa shimbiray ku ciyaari jireen iyo wax la mida oo Ilaahay xuskiisii iyo dikrigiisii iyo diintiisii kaga jeensanayeen iyo waxyaabo xunxun oo maaragtay aada u liitay dadkaasi samayn jireen. Innahum kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in bay, dad xun bay ahaayeen. Ilaahay baa yidhi dadkaasi dad xun bay ahaayeen baa Ilaahay yidhi, aad u liitay. Masdaru saa'ahu wey, ay naqiidu sarahu. Sideedaba dad dadka xumeeya oo ayaguna xumaan sameeya, ficilka ay samaynayaanna ummaddu ka xumaato bay ahaayeen, dad xumaaneed bay ahaayeen. Haddana faasiqiina, Ilaahay daacadiisii ka baxay, saasay ahaayeen. Wa adkhalnaahu waan gelinnay Luudkaasi fii raxmatinaa baan gelinnay, bian anjaynaahu asagii baan badbaadinay min qowmih, innahu Luudkaasi min asaalixiina buu ahaa. Wa Nuuxan id naadaa, markaa wadkur baa loo soo qadarayaa buu ku yidhi, sida kii horeo kalena waa suurtagal in lagu cadfo oo wa aataynaa Nuuxan aataynaahu xukman, saa in la dhahana waa suurtagal. Wa Nuuxan wadkur xus oo sheega Nuuxan sheeg, id waqti sheeg naadaa uu dhawaaqay asagoo yidhi rabbi, asagoo yidhi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, sidaasuu la dhawaaqay nebigaas. Min qablu ay qabla Ibraahiima iyo wa Luutin. Fastajabnaa lahu waan ajiibnay asaga, baryadiisii iyo habaarkii baan ka ajiibnay. Fanajaynaahu waan badbaadinay asagii iyo wa ahlahu min alkarbi baan ka badbaadinay murugadii iyo kurbaddii alcadiimi ee weynayd. Wa nasarnaahu waan uga hiilinay min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina baan uga hiilinay. Innahum kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum waan maashaynay ajmaciina say u dhammaayeen, biyihii baa lagu harqiyey markaas. Wa Daawuuda wadkur sidoo kale Daawuuda xus, wa Sulaymaana xus, ay qisatahumaa sheeg. Wayubdalu minhumaa waxaa laga bedelahayaa id waqti sheeg yaxkumaani ay xukumahayeen filxarfi beertii, id ay xukumahayeen waqti nafashat fiihi ay miratay hanamu lqowmi dadkii arigoodii uu ku mirtay beertii ku soo guuriyey xilli hameen oo ay daaqeen. Wa kunnaa waxaanu ahayn shaahidiin baan ahayn kuwo goobjoog u ah lixukmihim yaan goobjoog u ahayn. Fafahamnaahaa waxaan fahamsiinay xukuumaddii Sulaymaana baan fahansiinay. Wa kullan mid walba oo labadooda ka midana aataynaa waan siinay hu asaga xukman baan siinay, bimacnaa nubuwata nebinimo, wa cilman baan siinay. Wa sakharnaa maca Daawuuda, Daawuud maciisa waxaan sakhirnay aljibaala buurihii yusabbixna xaal ay tasbiixsanayaan, waatayra maca atayri shimbiraha macooda, shimbiraha macooda. Wa kunnaa faaciliin, sidaas annagaa yeelnay baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa callamnaahu Daa'uud waxaan barnay sancata labuusin, labis si loo sameeyo, labiskoo lakum adinka idiin sugnaaday, lituxsinakum si labiskaasi idinkaga ilaaliyo min ba'sikum dagaaladiinna adinka aad dhexdiinna gelaysaan. Ee fahal antum shaakiruun, kuwa Ilaahay u shukrinhaya ma tihiin ree Makow iyo aadanihii oo dhanba. Wlisulaymaana wasakharnaa waxaan u sakhirnay lisulaymaana waxaan u sakhirnay alriixa baan u sakhirnay dabayshii, caasifatan xaal dabayshaasi ay tahay mid kacsan, tajrii xaal dabayshaasi ay soconayso biamrihi ila alardi ay soconayso allatii ardada oo baaraknaa fiiha aan barakaynay.
Wa kunnaa annagaa ahayn bikulli shayin wax walba oo halkaa yaallay caalimiina kuwa ku cilmi leh yaanu ahayn. Wa min ashayaaiin wasakharnaa waan sakhirnay sidoo kale min ashayaaiini xaala ay ka ahaadeen man qaar baan sakhirnay oo yaquusuuna lahu badda u tiimbanaya oo wayacmaluuna u samaynaya asagii camalan u samaynaya camalkoo duuna daalika badda oo la tiimbada aan ahayn kuwo kale ayagu. Wa kunnaa annagaa ahaanay xaafidiina kuwa ilaaliya lahum shayaadiinta ilaaliya oo inay nebiga Ilaahay wax u geystaan ama ay dadka wax u dhimaan ama ay carrada kharbudaan annagaa ka ilaalinaynay oo ka badbaadinaynay baa Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Wa Nuuxan wadkur xus oo sheeg Nebi Maxamedow Nuuxan sheeg id waqti Nuux sheeg naadaa bimacnaa dacaa calaa qowmihi qoladiisii uu habaaray. Dhawaaqu waa sidaas biqowlihi buu ku habaaray uu yidhi rabbi laa tadar allow ha uga tegin gaalada dhulka midna ha uga tegin cala alardi min alkaafiriina dayaaran uu yidhi. Ama uu yidhi rabbi innii maqluubun fantasir uu yidhi. Min qablu ay qabla Ibraahiima yuu dhawaaqay iyo wa Luutin fastajabnaa lahu waan ka ajiibnay habaarkii baan ka ajiibnay fanajaynaahu asagii baan badbaadinay wa ahlahu aladiina ehelkuwa fii safiinatihi ahaaday kuwii markabkiisii soo galay kii asagu markabkii iyo badbaadadii diiday oo kafaradii iyo gaaladii raacay lama badbaadin. Fastajabnaa lahu fanajaynaahu wa ahlahu aladiina oo fii safiinatihi ahaaday min alkarbi yaan ka badbaadinay karb kurbad iyo murugo iyo walwal iyo walbahaar alcadiimi karbigii alcadiimi weynaa. Karbiga weyn waa maxay? Min algharaqi yaa laga badbaadiyey biyihii lagu maashiyey gaalada iyo wa takdiibi qowmihi lahu qoomkiisii oo asaga beeniyey. Labadaa murugood iyo labadaa kurbadoodba nebigaa waa laga badbaadiyey. Wa nasarnaahu nebiga waxaan ka difaacnay min aladiina baan ka difaacnay min alqowmi aladiina qoomkii baan ka difaacnay kadabuu beeniyeen biaayaatinaa beeniyeen aayaadkii addaallati calaa risaalatihi anlaa yasiluu ilayhi bisuu wax dhibaato ah inay la soo gaarin baa laga badbaadiy inay la soo gaaraan baa laga badbaadiy wax dhibaata. Innahum kuwaas qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in xumaan dadkeed bay ahaayeen dad xun bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum biyaan ku maashaynay ajmaciina see u dhammaayeen. Wa Daawuuda xus oo sheeg wa Sulaymaana sheeg qisatahumaa sheeg wayubdalu minhumaa Daa'uud iyo Sulaymaan waxaa laga bedelayaa oo la odhanayaa sheeg id waqti sheeg baa la odhanaya yaxkumaani ay xukumahayeen fil xarfi ay xukumahayeen beertii. Huwa xarfigaasi zarcun badar buu ahaa aw karmun ama geedaha canabkuu ahaa. Id waqti bay xukumahayeen nafashat fiihi ay ku miratay nafashat ay ku miratay fiihi beerta dhexdeeda ay miratay ghanamulqowmi ay miratay. Nafashat waa mirasho mirashadu waxa weeye sidaa sheikhuba yidhi raacathu leylan hameen bay daaqday. Marka xoolihii waa mirteen macnaheedu hameen bay daaqeen macnuhu waa sidaa wey. Bilaa raacin waa xoolo soo fakadayoo hameenkiibay beertii soo galeen wax la joogana male xoolaha. Bianin falatat xoolahaasi waa soo fakadeen xoolo soo fakaday bay ahaayeenoo dadkii ka soo fakaday dabadeedna beer islaameed bay soo galeen. Beertaasi ma badar baa ka baxayey mise canab baa ka baxayey? Xoolihii beertii hameenkii oo dhan bay daaqayeen habad caleena ugama tegin.
Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, xukunkoodaasna annagaa goobjoog ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka xoolihii beertii mirtay waa laysku qabsaday. Nebiyada Ilaahay baa loo keenay. Markii hore Nebi Daawuud baa loo keenay, sidaa sheikhu sheegi doono. Fiihi waxaa ku sugan lixukmihimta layidhi, haadaasoo damiiru jamca, isticmaalu damiir jamci lithnayn, damiirkii jamca oo laba loo isticmaalay. Lixukmihimaa lama dhihinin, lixukmihim baa layidhi. Marka labo mararka qaarkood way dhacdaa in damiirkii jamaca loo isticmaalo, way dhacdaa. Xoolihii markay beertii daaqeen, xukunkii oo loo soo gardhigtay nebiyadii, qaala Daa'uud wuxuu yidhi lisaaxibilxarfi riqaabulghanami, saasuu yidhi. Qofkii beerta laga cunay ariga yuu iska leeyahay, saasuu xukumay. Ninkii beerta lahaa oo beertiisa nag ariga uu ka dhigay, Nebi Daa'uud wuxuu yidhi ariga u qaado, saasuu yidhi. Wa qaala Sulaymaanu, Sulaymaan baa wuxuu yidhi ariga ma qaadanayee, yantaficu bidariha, ariga maaragtay caanihiisa ayuu intifaacsanaya, wa naslihaa, ariga wixii ka dhasho oo awlaaddiisa ah, maqashii iyo waxrihii yuu intifaacsanaya, wa suufihaa, ariga suufkiisu yuu intifaacsanaya. Ariga suuf kale marka waa idaha. Ilaa an yacuuda alxarfu, ilaa beertii ay ka soo noqoto kamaa kaana siduu ahaa, biislaaxi saaxibihaa, ay saaxiibilqanami, yaa beertii beeraya, fayarudduhaa ilayhi, markaasuu u soo celinaya. Nebi Daa'uud xukunkiisu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi maadaama ninkan beertiisii arigaani uu cunay, ninkii beerta iska lahaa ha la siiyo ariga, ha la siiyo. Nebi Sulaymaan baa wuxuu yidhi anigu sidaa kuma xukumi lahayn. Ee maxaad ku xukumi lahayd? Waxaan ku xukumi lahaa ninka beerta iska leh, ninka beerta iska leh ariga ha loo geeyo, arigaas ha intifaacsado. Ninkii ariga lahaana beertii ha ka shaqeeyo oo ha beero. Meeshii arigu uu ka cunay marka beertu soo gaadho, nin walbaaba wixiisii ha lagu wareejiyo. Inta marka kani beerta ka shaqaynayo, ninkii iska lahaa beerta ariga wixii ka dhashana asagaa intifaacsanaya, haddii suuf laga goosanaya asagaa ka jaranaya, haddii caana laga maalaya asagaa ka maalaya, nafcigeedaasuu leeyahay, laakiin riqaabteeda ma laha. Saasuu yidhi. Xukunka marka sidaas Ilaahay wuxuu yidhi sidii gartu ahayd Sulaymaan baan fahansiinay, Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda marka haddii ari intuu beer ku soo mirto uu beertii cuno, ma saasaynu ku xukumaynaa? Maya, waa laga magayaa haddeertaan, magdhow baa laga qaadayaa ninkii iska lahaa ariga iska lahaa xoolahaasi waxay doonaanba haadaane. Hadday beerta maalin cuneenna, maalin hadday cuneen, waxaa la rabaa ninka beerta iska lihi inuu maalintii beertiisa ilaalsado, kanna xoolihiisa uu ilaalsado, saasaa la doonaya. Hadday hameen ku soo guureeyeenna, ninka xoolaha iskale wuxuu ahayd hameenkiina xoolaha xareeyay ahayd, badanaaba xooluhu hameenkii ma daaqaan, marka asagaa gardarrada iska leh hameenkii hadday cunaan waa laga magayaa, beertii baa laga qiimaynayaa markaas, oo beerta qiimaheedii baa markaa wixii meeshii beertaa qiimaheedu ahaa baa laga qaadayaa ninkii xoolaha iska lahaa, ama ariga ha ka badato ama ha ka yaraato. Fafahamnaahaa, waan fahansiinay, Sulaymaana baan fahansiinay. Wuxuu yidhi wa xukmuhumaa, xukunkooduna biijtihaadin buu ahaa, oo ambiyada Ilaahay inay ijtihaadaan baa u bannaan mararka qaarkood, laakiin ijtihaadkaasi suu noqdaba xaqa ayaa loo sugayaa markaas. Wa rajaca Daawuudu, waa u soo noqday, ilaa Sulaymaana buu u soo noqday. Waqiila, waxaa la yidhi xukunkaasi biwaxyin buu ahaa. Wathaani, midka labaadii oo xukunka Sulaymaana, naasikhun lilawali buu nasakhay, saa waa layidhi.
Wa kullan minhumaa, mid walboo ka mida, aataynaa waanu siinay, xukman baan siinay, nubuwatan baa laga wadaa markaas, wa cilman baan siinay, cilmigaas biumuuri ddiin iyo wa cilmi luqaat. Cullimnaa mantiqa atayri wa uutinaa min kulli shay, fii suurati Naml waanu ku soo marnay. Marka cilmiyadii la siiyey waxaa ka mid ahaa mantiqa tayr baa ka mid ahaa, farsamooyin yaa ka mid ahaa, dabaylo in la adeegsado, in maaragtay birtii wax alla wixii la doono laga sameeyo. Cilmi adduuniya cilmi aakhiraba waa la siiyey. Wasakharnaa maca Daawuuda, Daa'uud maciisa waan sakhirnay, aljibaala baan sakhirnay, buurihii baan sakhirnay. See loo sakhiray? Yusabbixna, xaal ay tasbiixsanayaan. Tasbiixdani waxa weeye markuu Nebi Daa'uud calayhi salaam kitaabkii Zabuuraha uu akhrinayo, cod qurxoon buu lahaa baa lidhi. Codkaas wax alla wixii maqlaaba way la qaadi jireen. Shimbiraha cirka maraya hadday maqlaan asagoo akhrinaya kitaabkaasi, intay samada istaagaan yay codkiisii oo kale ku dhawaaqayeen. Buuruhu markaa ay maqlaan, Ilaahay baa maqashiinayo, maqal baa loo yeelay. Dabadeedna waxaa buurihii ka yeerahayey codkii Nebi Daa'uud oo qur-aanka akhrinayo oo kale yaa buurihii ka yeeraya. Ilaahay wuxuu yidhi markaa way la tasbiixsanayeen saas wey. Waatayra, wowdan waa waawulmaciyati weeye. Waatayra maca atayri wey. Kadaalika sidoo kale, saasoo kale yaa shimbirihiina waa la sakhiray ayagana. Waayra maca tayri, amase waatayra kadalika, saasoo kale shimbirihii waa la sakhiray. Litasbiixi macahu waa la sakhiray weeye. Liamrihi bihi idaa wajada fatratan liyanshita lahu, mar alla markii uu xoogaa maaragtay uu noog dareemaba, nashaad buu ka helayey codkaas uu maqlayay markaas. Wa kunnaa faaciliin, annagaa samaynay baa Ilaahay u yidhi, taskhiira tasbiixihimaa macahu wain kaana cajaban cindakum, wax lala yaaba agtiinnaa ka ahaadaan in shimbira tasbiixsadaan ama ay buura tasbiixsadaane, annagaa sidaa yeelnay baa Ilaahay uu yidhi. Wacallamnaahu, waan barnay Nebi Daa'uud, waan barnay sancata labuusin lakum, labis adinka idiin sugnaaday samaynteeda yaa la baray. Wahiya labiskaasina addircu wey, liannahaa dirciga yulbasu tulbasu, waa la labistaa. Dirciga marka waxa weeyaan waa gaashaan oo jubbad ah ama qamiis ah ama shaar ah, wixii la doonaba. Wa huwa awalu man sanacahaa, gaashaanka noocaasa qofkii sameeyey buu ahaa. Gaashaanka marka uu sameeyey waa in sida maradii oo kale birtii loo tolo. Wa kaana qablahaa safaa'ix, markii hore looxaan buu iska ahaa oo birtiyo weyn yuu qofku iska xijin jiray shayga, laakiin in birtii mara ahaan loo gashado oo silsilado yar yara laysu sursuro oo shaar laga dhigo ama jubbad laga dhigo ama qamiis laga dhigo, isagaa ugu horreeyey birta laftigeediiba. Lituxsinakum, si ay birtu idinkaga ilaaliso gaashaanka ahi, min ba'sikum, ba'sigiin, yacni min xarbikum, dagaalkiin, maca acdaa'ikum aad la dagaalamaysaan. Marka jubbad bireed iyo qamiis bireed ayaa la samaynay. Fahal antum ma tihiin shaakiruuna, kuwa shukrinaya ma tihiin? Wasakhirnaa lisulaymaana, waxaan u sakhirnay arriixa dabayshi, caasifatan, ayadoo ah mid dhabanaysa oo kacsan. Wa fii suurati Saat rukhaa'an, kacsan iyo iyadoo aan kacsanayn oo deggan intaba. Tajrii, xaal dabayshu ay ku soconayso, biamrih, ila alardi ay u soconayso, allatii ardadoo baaraknaa fiiha aan barakaynay, wahiya Shaam. Wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin caalimiin min daalik, arrinkaa oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmibuu ku lahaaway. Wa min ashayaatiini, shayaatiimada qaarkoodna waan sakhirnay, man baan ka sakhirnay. Wasakharnaa, waan sakhirnay sidoo kale, min ashayaatiini xaala ay ka ahaadeenna man baan sakhirnay, qaar baan sakhirnay, yaquusuuna lahu ee yadkhuluuna u gelahaya lahu asaga filbaxri, oo fa yukhrijuuna minhu baddii ka soo saaraya aljawaahira lisulaymaana uga soo saaray. Wayacmaluuna kuwa samaynaya camalan oo duuna daalika, badda oo la quuso aan ahayn, ay siwal qawsi aan ahayn, Oo min albinaa'i iyo wakayrihi ah. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum ayaga xaafidiina kuwa xifdiya. Maxaa laga xifdinayay? Min an yufsiduu, inay fasaadiyaan, maa camiluu, wixii ay sameeyeen. Li'annahum kaanuu waxay ahaayeen idaa faraquu hadday ka dhammaadaan min camalin, hadday ka dhammaadaan qabla leyli ka dhammaadaan, afsaduuhu, camalkiibay dib u noqdaanoo waa fasahaadiyaanoo burburiyaan wixii ay sameeyeen. In lam yashtaqiluu bikayrihi, shaqo kale haddaan loo dirin aysan qabanin. Ow amase min an yasiiquu can amrihi, Nebi Sulaymaan amarkiisa inay ka weecdaan oo ka leexdaan, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman yasiq minhum can amrihi nudiqhu min cadaabi saciir. Amase min an yu'duu Sulaymaana, Sulaymaan inay dhibaan yaa Ilaahay ka dhowray subxaanahu wa tacaala. Wa Ayuuba wadkur, xusoo sheeg Ayuuba sheeg, id waqti sheeg naadaa uu dhawaaqay rabbahu u dhawaaqay Ayuubka calayhi salaam, uuna yidhi: annii masaniyo dura, Allahayow dhib baa itaabtay, wa anta adiguna arxamuraaximiina baa tahay. Sidaasuu yidhi. Fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay, fakashafnaa, waan ka feednay, maa bihi, wixii ku sugnaayoo min durin ah, wa aataynaahu, waanu siinay asagii, ahlahu, ehelkiisii la dhaafiyey baan siinay, wa milahum, iyo kuwo ayagii la midahoo macahum ahaadayna waa loogu daray, raxmatan liajli raxmati, naxariis darteed, naxariistaasoo min cindinaa ka ahaatay, iyo wadikraa, xasuusin iyo waano, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudaya inay ku cibro qaataan, saasaa loo yeelay. Wa Ismaaciila xus oo sheeg, wa Idriisa sheeg, wadalkifli sheeg, saddexdaa nebi sheeg, kullu mid walbaaba min asaabiriina buu ka mid ahaa. Wa adkhalnaahum, waanu gelinnay, fii raxmatinaa baanu gelinnay, maxaa yeelay innahum ayaga min asaalixiina bay ka mid ahaayeen. Wadannuuni, sidoo kale waxaad sheegtaa midkii oo nimiriga u saaxiibka ahaa, id waqti sheeg dahaba uu tegey muqaadiban, asagoo aad uga carooday qoladiisii, oo fadanna wuxuu u qaatay an sha'niga iyo xaalku inuu yahay lan naqdira calayhi, in aanaan ku cidhiidhinaynin sida uu doortay. Fanaadaa fi dulumaati, mugdiyo dhexdood buu ka dhawaaqay, an sha'niyo xaale laa ilaah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa adinta adiga maahee, subxaanaka allow adigaa ceeb le-e, innii kuntu min aldaalimiina, anigu waa ceeboobay oo daalim baan noqday. Fastajabnaa lahu, markaasaan ka ajiibnay, wanajaynaahu, waxaan ka badbaadinay, min alghammi, murugadii dabooshay. Wakadalika, sida kaa loo badbaadiyo si la mida ayaanu nunji lmu'miniina, mu'miniinta u badbaadinaynaa. Wazakariya sheeg, id waqti sheeg naadaa rabbahu, rabbiguu u dhawaaqay, uu yidhi: rabbi laa tadarnii, allow ha iga tegin, fardan, xaala aan keligay ahay, wahab lii waarihan, ilaahow midii dhaxlay isii, wa anta khayru lwaarihiina, inta wax dhaxasha adaa ugu khayr badani. Fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay, wawahabnaa lahu, waxaanu siinay Yaxyaa baan siinay, wa aslaxnaa lahu sawjah, islaantiisii madhalayska ahaydna waanu hagaajinnay. Innahum ayaga kaanuu waxay ahayeen kuwaa la soo sheegay oo dhan yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwa khayraadka u degdega, wayadcuunanaa, na baryo oo na caabuda, raqaban, xaala ay wax naga dalbahayaan, wa rahaban, xaala ay naga baqahayaan. Wa kaanuu waxayna noo ahaayeen lanaa annaga khaashiciin bay noo ahaayeen, kuwa annaga noo khushuucsan bay annaga noo ahaayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Marka wa Ayuuba sidii oo kale waxaa loo soo qadarahayaa udkur baa loo soo qadarahayaa, markaasaa laga bedelahayaa id waqti xusnaadaa rabbahu, rabbiguu u dhawaaqay, lama btuliya, markii lagu imtixaamay, bifaqdi jamiici maalihi, xoolihiisii oo dhan uu waayey, wa jamiici waladihi, ilmihiisii oo dhan uu waayey, wa tamsiiqi jasadihi, jirkiisii oo dhan oo la jeexjeexay, wahajara jamiicu nnaasi lahu, dadkii oo dhan ay ka tageen, ilaa sawjatahu ma ahane, siniina bay ka tageen, alaaan saddex bay ka tageen, aw sabcan bay ka tageen, aw 18, 18 sano yaa laga hijrooday oo xanuunkaasi uu hayey. Midkaa dambe ee 18-kaabaa saxiixa. Waduyiqa cayshuhu, noloshiina waa lagu cidhiiriyey. Intaasi markay isugu darsantay ayuu dhawaaqay, annii aniga buu yidhi, masanii Allahayo waxaa itaabtay, addurru baa itaabatay, ay ashiddatu baa itaabatay. 18 sano markuu samar hayay kabacdi ayuu yidhi: Ilaahayow dhibaato yaa i gaadhay yuu yidhi.
Markaasna qaar baa waxay ku sheekaysteen baa la yidhi Ayuub waxaa sidaa loogu imtixaamay, wuxuu uu qarsanhaya iyo wuxuu afka ka sheegahayaa kala duwanaa. Qaar kale waxay yidhahdeen hadduu Ilaahay agtiisa qiimo ka leeyahay miyaa sidaa loo geli lahaa? Qaar kale waxay dhaheen dembi uu galay baa lagu imtixaamay. Marka markii asagii la tuhmaystay buu Ilaahay subxaana wa tacaala u cawday markaa ayada. Intii horena waa samrahayey. Fastajabnaa lahu, nidihiisiiyo dhawaaqiisii baan ka ajiibnay. Fakashafnaa maa bihi min durin, wixii dhibaataaho ku sugan baan ka qaadnay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay ahlahu ay awlaadahu baan siinay, awlaaddiisii baan siinay, addukuura ragga ahaa waalinaatha. See loo siiyey? Bian uxyuu lahu, waa loo soo nooleeyey, awlaaddii dhimatay baa loo soo nooleeyey. Wa kullun min asinfayni alaaun, markii laysku daro saddex bay ahaayeen, aw sabcun toddobay ahaayeen. Wa milahum oo kalena, ayagii oo kalena waa siinay, macahum oo la jira, min sawjatihi baa laga siiyey. Wasiida fii shabaabihaa, dhallinyaranimadeedii baa la siyaadiyey. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaa Ayuubka andarun oo lilqamxi ah, bakaar oo maaragtay sarreen ah, wa andaru lishaciiri, iyo bakaar oo heed ah baa u sugnaa. Fabacaa allaahu saxaabatayni, Ilaahay wuxuu soo diray laba daruurood. Afraqad ixdaahuma, labadii bakaarood waxay ku shubtay midood calaa andari lqamxi, iyo labadii daruurood midood ku shubtay addahaba ayay ku shubtay. Wa afraqat alukhraa, tii kale waxay ku shubtay calaa andari shaciirina alwariqay ku shubtay. Sidii roobkii baa dahab iyo fido loogu di'iyey, xataa faada, ilaa bakaarihii intay buuxsameen dahabkii xagga xagga u kala daatay. Marka xoolihiisiina waa la siiyey oo waa looga badiyey, awlaaddiisiina waa loo soo nooleeyey, jasadkiisiina waa loo caafiyey. Raxmatan mafcuulu lahu, ay liajli raxmati, naxariis darteed oo nebigaa loo naxariisanayaa sidaa loo yeel, naxariistaasoo min cindinaa ka ahaatay, iyo wadikraa ay tadkiratan oo ligayrihi u sugnaaday oo min alcaabidiina ah, lilcaabidiina yani liyasbiruu kamaa sabara, inay u samraan siduu u samray, fa yuhaabuu kamaa uhiiba, oo ayagana loo abaalmariyo sidii Nebi Ayuub calayhi salaam loo abaalmariyey. Marka saasay cibrad ugu tahay weeye iyo xasuusin. Wadkur Ismaaciila sheeg, wa Idriisa sheeg, wadalkifli, kii kafaaladda u saaxiibka ahaa sheeg. Marka Ismaaciil iyo Idriis inay laba nebi yihiin wax khilaafoo ka jooga lama arko. Amaa dulkifli fa mukhtalafun fii nubuwatihi wey, waa laisku khilaafay. Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh waxa uu leeyahay ku daridda labada nebi lagu daray oo lagu saddexeeyey waxay ku tusinaysaa inuu asaguna nebi kale yahay, saasay ku tusinaysaa. Qolo kale waxay yidhaahdeen nebi ma ahayne addoon Ilaahay oo saalixa yuu ahaa. Ibnu Jariirna waa ka istaagayoo waxba waa nebi iyo nebi maaha midna, markaa labadaa go'aan midna ma uusan qaadanin. Dulkifli maxaa loogu bixiyey? Kii kafaaladda u saaxiibkaa maxaa loogu bixiyey? Waxaa la yidhi nebiga la ohan jiray Alyasac, oo meelo kale lagu sheego Qur-aanka ka mida Yasac. Yasacaas yaa wuxuu yidhi dadka yaa iga xigsada Ilaahay cibaadadiisa, anigu maaragtay ee aan u bambaxe, dadkan xukunkooda iyo taladooda yaa iga xigsada. Qofkaasina shuruud buu leeyahay, waa inuu maalintiina soomaa, hameenkiina qiyaamuleyl u taagnaadaa, haddii maaragtay xukunka loola yimaadana uusan marnaba xanaaqin. Nin markaa dadkii dadku indhaha ay qabanayeen aan ahayn yaa soo boodou yidhi anaa arrintaa qabanayo, maalintiina anaa soomaya, hameenkiina anaa qiyaamuleyl u taagnaanayo, dadkana anaa kala xukumaya, wax kastooo la ii geysta anaan xanaaqaynin. Arrintaasuu kafaalo qaaday, wa wafaa, wauna ka soo baxay. Saasaa markaa Dulkifli oo alkiflu min alkafaalati waaldamaani bay ka soo jeedaawe. Kullun mid kastaoo kuwaa ka midihi min alsaabiriina calaa taacati illaahi, kuwa Ilaahay daacadiisa ku samray buu ka mid ahaa. Waadkhalnaahum waan gelinnay ayaga fii raxmatinaa baan gelinnay, ay fi ljannati baan gelinnay ama fi nubuwati baan gelinnay wey. Oo mid kastaa nebi baa laga dhigay. Innahum ayaga min asaalixiina bay ahaayeen, kuwa u cuntama u qalma nebinimada saasay ahaayeen. Marka qowlkaas wuxuu xoojinayaa Dulkifli inuu ahaa nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida, saasuu xoojinayaa wey. Waa kaa ku yidhi Dulkifli liannahu takafala, Wuxuu kafaalo qaaday buu ku yidhi bisiyaami jamiici nahaarihi wa qiyaami jamiici leylihi wa an yaqdiya bayna annaasi walaa yaqdaba. Fawafaa bidalika, waa ka soo baxay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi lam yakun nebiyanba ma ahayn ee addoon kaloo saalixu iska ahaawey. Waadkur, xusoo sheeg nabiga Ilaahayow, Dannuuni, qisata Dinnuun. Nuun, nuunkaasi alxuutu, xuutku waa nimiri, wa huwa Yuunus ibnu Mataawey. Wayubdalu minhu, waxaa laga bedelayaa id waqti sheeg dahaba uu tegey muqaadiban liqowmihi. Muqaadiban markaa mufaacalada tani laysa calaa baabihaa baa lagu leeyahay ee waa lilmubaalaqati, sidaa sheekhaba uu yidhi qadbaana uu yidhi aad uga carooday calayhim, ka carooday mimaa qaasaa minhum, wuxuu kala kulmay oo dhibaataa. Walam yu'dan lahu fii daalika, inuu ka tagana looma idmin. Fadanna wuxuu u qaatay, u maleeyey an sha'niya xaalku inuu yahay lan naqdira calayhi, lan nudayiqa calayhi ikhtiyaarahu, doorashadaa uu doortay inaan lagu cidhiidhin doonin buu u qaatay. Lan naqdira calayhi macnaheedu ma aha in aanaan awoodaynin buu u qaatay. See ugu qaadan? Waaba nebi Ilaahay. Inaad Ilaahay awooddiisa ka shakisaa kufri weeye. Faqudira calayhi risquhu halkaa weeyaan, ay duyiqa calayhi risquhu, yabsutu wayaqdir oo kale wey. Fadanna wuxuu u qaatay an sha'niya xaalku inuu yahay lan naqdira calayhi, ay lan naqdiya calayhi, in aanaan ku xukumi doonin bimaa qadaynaahu, waxaan xukunnay oo min xabsihi ah in lagu xiro fii badni alxuuti lagu xiro, amase nudayiqa calayhi aanaan ku cidhiidhin doonin bidaalik. Marka qisadiisii Suuratu Saafaad baan ku soo marnay wey. Fanaadaa, wuxuu ka dhex dhawaaqay fi dulumaati, mugdiya dhexdood. Mugdiyadaasi maxay ahaayeen? Dulmati alleyli wa dulmati albaxri wa dulmati batni alxuuti. Saddexdaa mugdi dhexdooda yuu ka dhawaaqay oo yidhi an laa ilaaha ilaa anta, bian laa ilaaha ilaa anta, Allow mid xaq lagu caabudaa ma jira adiga ma ahee, subxaanaka, adigaa ceeb la'aana, anigu waan ceeboobayey, innii kuntu min aldaalimiina, daalimiintii baan ka mid ahday oo waxaan dulmi ku falay fii dahaabii min bayni qowmi bilaa idnin aan ka tegey qoladaydii idan la'aan inaan ka dhex baxay, saasaan ku dulmi falay ee Ilaahu i badbaadi. Fastajabnaa lahu, markiiba waan ka ajiibnayoo wanajaynaahu, waxaan ka badbaadinay min alghammi yaan ka badbaadinay bitilka alkalimaat, kalimaadkaasaa looga badbaadiyay. Can Cuthmaan can Nabi sal alayh wasalam, Cuthmaan baa nabiga ka wariyey, lam yadcuu biha muslimun fii shayin qad ila istajaaba Allahu lahu. Qof muslimihi kuma ducaysto kalimaadka laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin oo qami iyo murugo ku jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u ka fayda. Maxaa ilahay Allah ballan qaadoo yidhi wakadalika nunji lmu'miniin, Ilahay baa yidhi. Wazakariyaa, wadkur, xus oo sheeg nebigii Ilaahayow Zakariyaa sheeg. Wayubdalu minhu, waxaa laga bedelayaa id waqti sheeg naadaa rabbahu, rabbigiisu u dhawaaqay biqowlihi uu yidhi rabbi laa tadarnii, allow ha iga tegin aniga fardan xaal aan ahay bilaa waladin yariunii, ilma idhaxlo la'aantood allow ha iga teginoo anoo gablana adduunka ha iga kaxaynin. Wa anta adiga Allahayow khayr waarifiina baa tahaye, inta wax dhaxasho kan ugu khayr badan baa tahaye, yaa Ilaahu waariisii waliyan yariunii wayariu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Faastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay dhawaaqiisaasi, wawahabnaa lahu Yaxyaa baan siinay waladan, wa aslaxnaa lahu sawjah, sawjadiisii baanu u islaaxinay, sawjadiisii ayaa loo islaaxiyey oo loo hagaajiyey. Islaaxaasi muxuu noqonayaa? Waxaan ka suulinay gablanimadii iyo dhalma la'aantii yaan ka suulinay wey. Iyadoo markaa da baa Ilaahay ilmahaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa aslaxnaa lahu sawjahu fa aatat biwaladin, walad bay la timid bacda cuqmiha, markii ay ahayd caqiim, markay ahayd aan waxba aan dhalayn. Innahum ay man dukira min alambiyaa, in alla intii la soo sheegay oo ambiya ah, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraati, kuwa khayraadka u degdega saasay ahayd. Waxa Ilaahay baryadooda u aqbalay oo Ilaahay u badbaadiyey.
Oo Rabbi ugu nicmeeyey oo cilmiga u siiyey oo camalka ugu sahlay oo towfiiqda loo waafajiyey. Kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Khayraat marka la sheego cid ugama horraynaynin, wax alla wixii khayr ahba dadka ayaga ugu horraynayey. Wayadcuunanaa, wayna baryahayeen, wayna baryahayeen, ragaban, damacan ay ka qabaan, fii raxmatinaa ay ka qabaan, iyo wa rahaban, khawfan oo min cadaabinaa ay ka baqahayaan darteed bay noo baryahayeen. Wa kaanuu waxayna noo ahaayeen lanaa annaga khaashiciin, ay mutawaadiciin bay ahaayeen fii cibaadatihim. Marka cid alla ciddii sifaadkoodaa laga helana, sida kuwaa loo badbaadiyey oo baryadooda loo aqbalay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadinaya, baryadana uga aqbalaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.